Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararka Jarmalka maanta taariikhdu. Qodobka koowaad ee wararka maanta wuxuu ku saabsan yahay fasaxyada isbuuca aakhirkiisa soo geli doona, maalinta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar iyo 1-da bisha November, oo kale ah maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcada ah. Maanta 31-ka ah ee maalinta Khamiista isbuucan fasax waxaa lagu magacaabay Formationstag. Gobolada qaar ayuuna ka jiri doonaa oo Jarmalka dhan kama jiri doono. Gobolada uu ka jiri doono waxaa kamid ah gobolka Brandenburg, gobolka Bremen, gobolka Hamburg, gobolka Mecklenburg-Vorpommern, gobolka Sachsen, gobolka Sachsen-Anhalt, gobolka Schleswig-Holstein iyo gobolka Thüringen. Maalinta Khamiis ee Jimcada ahne waxaa fasax ah gobolo kale oo ayagu maalinta Khamiista ee maalin shaqo u taha. Goboladaas waxaa kamid ah gobolka Bayern iyo gobolka Baden-Württemberg. Waxaa kaloo jiri doona gobolo ayaguna aan isbuucan wax fasaxa lahayn oo ay kamid tahay gobolka Berlin iyo gobolka Hessen. Qodobka labaad oo wararkana maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkadda Volkswagen ee baabuurta soo saarta ee Jarmalka. Shirkadaas ayaa ku dhawaaqday maantay saddex warshadood oo warshadaheeda ka mid ah inay xiri doonto. Guud ahaan shirkadaasi Jarmalka waxay ku leedahay 10 warshadood, waxayna sheegtay markay xirto saddexdaas warshadood inay tobanaan kun oo shaqaalahana ay shaqada ka fariisin doonto, warshadaha soo harayna qaarkood inay rari doonto oo wadamo banaanka ay u rari doonto oo kaliba ayada uga jaban Jarmalka. Shaqaalaha inta soo hartana waxay ku dhawaaqday shirkaddu inay 18% inay mushaarkooda hoos u dhigi doonto. Shirkaddu waxay tilmaamaysaa haddii sidaas ayna sameynin inay noqon doonto inay shirkadda saas ay ku baabi'i doonto, ay u arkeen dan inay ficilkaas ay ku kacaan. Qodobka saddexaad ee wararka maanta wuxuu ku saabsan yahay macalimad af Jarmalka dadka bari jirtay oo lagu dilay magaalada Nürtingen ee gobolka Baden-Württemberg. Waxaa loo soo qabtay nin qaxooti ah oo wadanka Iiraan u dhashay oo lagu tuhunsan yahay dilka macalimadaas oo ahaa fal aad looga naxay. Qodobka ku xiga ee wararka caawa wuxuu ku saabsan yahay taleefanada lagu qaadan jiray jirada ama Krankmeldungka. For example, qof rabay inuu maanta inuu shaqada aado laakiinse xanuunsan oo aadi karnin, ilaa waqtiga corona uu jiray waxaa sharci ahaan la ogolaa dhakhtarka inuu waco, uu taleefanka uu Krankmeldung ku sameeyo. Laakiinse dad badan oo shirkadaha dadka u madaxda ah oo loo shaqeeyo ayaa arrinkaas diidan oona daneynaya mar labaad in sidii hore lagu soo celiyo oo laga dhigo qofku markuu u baahan yahay Krankmeldung inuu dhakhtarka asaga aado oona taleefan uuna ku qaadan karnin. Waxay ayagu ku doodayaan inay jiraan dad badan oo aan xanuunsanayn laakiinse shaqada si ayna u imaanin arrinkaas si xun u isticmaalaya. Wararka dhinaca kale oo ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa waxay sheegayaan inay Ciraaq inay rajeynayso inay Qaramada Midoobay ku dacweyso Israa'iil maadaama ay isticmaashay hawada Ciraaq markii ay weerareysay wadanka Iiraan. Arrintaasna Jarmalka kuleyba wuu u dhoondoloolaa. Qodobka ugu dambeeya wararka maantana wuxuu sheegayaa in sanadka soo socda ee 2025-ka ay macquul tahay inay kordhaan lacagta caymiska looga jaro qofka shaqeeyo oo Krankenversicherungka loo gooyo, maadaama ay shirkadaha Krankenversicherungka bixiyaan ay sheegayaan inay culays badan soo waajahday oo dhinaca dhaqaalaha ah, in dowladana ka dalbadeen inay caawinaada ay siiso ay badiso. Haddii ay badin weydana ay macquul tahay dadka caadiga oo shacabka oo shaqeeya in lagu kordhiyo intii bil walba laga goosan jiray.